Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Geesta kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa gaaray magaalada Garowe, waxaana soo dhaweeyey Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland. Guddoonka labada gole iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan magaalada Garowe. Kufuuda kala duwan ee maanta tagtay magaalada Garowe iyo kuwa la filayo in saacadaha soo aadan ay gaaraan ayaa dhammaantood ka qaybgalaya madasha doodaha Machadka Heritage oo markii ugu horeysa lagu qabanayo magaalada Garowe. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa inuu qabsoomo shir ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xubno kale. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.